Hal keliya weye horta conceptiga federalismka. Waxaa la yidhahdaa dowladdu awood bay yeelataa ay ku dhibaataynayso dadka. Marka waxaa jira sharci la yidhaahdo, Ingiriiska lagu yidhaahdo, "Government should have monopoly power of violence." Awoodda dowladnimada oo gacanta dowladdu waa inay adag tahay oo gacan ku jirta. Marka waxaa la rabaa awooddaas dowladda la siiyey oo ay wax ku fuliso inaysan dad ku abuse dadka shacabka.
Ku dhibaa.
Shacabkii marka maxaa lagu yiri? Waxaa loo sheegay, waxaa la yiri dowladda dhexe waa cadow. Marka dadka shacabka la yidhahdo, cadowgiina waa dowladda dhexe markii la yidhaahdo, dadkii marka syndrome baa ku dhacaya oo waxaa cudur baa ku dhacaya laleeyahay waqti siyaada fikir waxaa Soomaalidu waxay soo doorteen Michael Mariano.
Waan u laabnay lixdameeyadii.
Waa nin Kirishtaan ah buu ahaa. Soomaalida 100% ku dhawaad dad muslima weeye. Michael waxaa lagu dooranayay shakhsiyaddiisa, nin wadani ah, lawyerkii SYL ahaa, yani zaciim ah, oday ah, wasiirka laleeyahay.
Qorsheyntuu noqday.
Waqti siyaada fikir waxaa jira la yidhaahdo, qofku markuu meel joogo waa waxaa yaa Machiavellian idea.
Yani wuxuu ahaa.
Waxaa la yidhaahdaa cadow adiga kaa xun dadka u abuur si ay adiga kugu qaataan inaad tahay ninkii badbaadinayay, adoo cadowga laftigaagu oo dhibta ugu badan adigu u wada. Marka markii la yidhaahdo Xamar khayr kama soo socdo oo Xamar khayr noogama yimaado, dadka markii fikir noocaasa la tuso, ayagii baa marka iyo ninkii madaxda ahaa meesha joogay oo isagu laftigiisu abuse garaynayey awooddii oo ku takrifalayay, iyagiibaa waxay noqonayaan isku khaarad.
Sheekadooda.
Laakiin markaa wax isugu darto waxay noqonayaan dad wax wada leh oo ayagu danta dowlad goboleedkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda, khayraadkooda wada ilaalsada bay noqonaysaa, wax isu quura.
Bal xoogaan u leexano dhinaca nidaamkan federaalka ah. Ay waktigaasina waxay ahayd waktigii dooda federaalka ay socotay markii adiga aad ku soo biirtay oo Mbagathi markii laga yimid, maxaan ku dhahdaa, dastuurkii si loogu fariisin lahaa. Bal arrimaha wax nooga taabtaaba.
Waa mahadsan tahay walaal. Horta federalismka anu waxaan ahaa dadkii ugu adkaa in federalismka dalku qaato dhowr sababood awgood. Mid waxay ahayd khibradaydii aan ku noolaa Maraykanka ee systemkaas hushu u shaqeeya ee ilaa haddana u shaqeynaya. Midda kale waxa weeye, maadaama dowladdii dhexe ay duntay, sababtoo ah sababaha ay Soomaaliya u duntay waxa waaye waxa la yidhaahdo centralization of power, awooddii dowladda oo ku jirtay hal gacan, hal qof oo Maxamed Siyaad Barre, hal gobol ama hal magaalo oo Xamar ah. Marka markii madaxweynihii meesha ka baxay, Xamarna ay duntay, magaalo kasta oo kaloo Soomaaliyana waa duntay. Maxaa marka haddii Xamar duntay, Boosaaso u duntay, maxaa Hargeysa u duntay, maxaa Baydhabo u duntay, maxaa Buurxakaba u duntay? Marka waxaa keentay awooddii baa urursanayd oo hal meel keliya ku jirtay. Dad badan waxay aaminsanaayeen awooddii dawliga ahayd oo dhexena lagu dhibaateeyey. Waana run oo dhibaatooyin badan baa dalka ka dhacay oo dowladdaasu ay geysatay tacdiye badan. Waad la socotaan. Marka to unite, let's separate first. Horta bal aan isu nimaadne, hadda aan xoogaa kala nafisno fikir ahaa yimid. Halna wuu ku wanaagsan yahay. An waxaan idhahdaa Soomaalidu federalismka qofka qolada ku doodaysa federaal baan rabnaana sababta u rabaan ma yaqaanaan, kuwa diidana sababta u diidan yihiin ma yaqaanaan. Hal keliya weye horta conceptiga federalismka. Waxaa la yidhahdaa dowladdu awood bay yeelataa ay ku dhibaataynayso dadka. Marka waxaa jira sharci la yidhaahdo, Ingiriiska lagu yidhaahdo, "Government should have monopoly power of violence." Awoodda dowladnimada oo gacanta dowladdu waa inay adag tahay oo gacan ku jirta. Marka waxaa la rabaa awooddaas dowladda la siiyey oo ay wax ku fuliso inaysan dad ku abuse garayn,
Ku dhibaateyn.
ku dhibaateyn, aysan ku dhibaateyn. Soomaaliga adaa ii qaabilsa sicitaankiisa. Marka waxaa la yidhi aanu si yani horizontalka waxa la yidhahdo, si maxaa la yidhaahdaa, powerka waa in si horizontal ah loo separate garaya. Sababta keenta wey hadda in la yidhaahdo waxaa jira hay'ad fulin iyo hay'ad sharci dejin iyo hay'ad maxkamadeed judiciary oo saddexduba is ilaalinaya oo mid walba mida kale inay ku samayso oversight wax la yidhaahdo ama kor joogteyn ay ku samayso.
Korjoogteyn.
Maxaa la diidayaa? In awooddu qof gacantii ay gasho oo Ay ku ururto la diidaya. Marka waxay yidhaahdeen culammadii federalismka abuuraysa, waxay yidhaahdeen, war taasi enough keliya maaha, powerka si vertical ah na waa in haddana loo sii yani qaybiyo oo dowladda dhexena awood la siiyo, dowlad goboleed awood la siiyo, dowladda hoosena awood ay leedahay. Vertical separation of powers waxa la yidhahda. Maxaa looga jeedaa waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan waxaa lagu ilaalinayaa sharafta sovereigntyga qofka shakhsiga, inaan cid awood ay cid kale ku dhibaatayso aysan abuurmin. Marka mabdi'iyan waa fikir aad u wanaagsan, laakiin hadda arrintaasi sida hadda ay ku socoto, federalismka waxaa moodaa in uu la abuse garaynayo, si xun loo Aad loogu xadgudbayo, wixii Soomaalidu ay ka fakeraysayna aysan meesha ku jirin.
lagu xadgudbayo.
Number one, horta hore waxaa la abuuray colaad ah dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe. Centerkiiba waxaa loo arkay loo abuuraya cadaawada inaan wax fiican ba aysan ka imaan.
Dowladda dhexena wax fiican ka soo baxay.
Dowladda wax ka soo baxayn. Waad aragtay hadda dhalinyarada hadda u fiirsato halka qalba calanka, halka waxaa ugu dhegan calanka dowlad goboleedkiisa. Qof ma arkaysa calankii buluugga ahaa gacanta ugu jiro. Haddaa aragto qofkan waa garanaysaa. Markaa aragto calankii Somaliland, qofkan waa reer Somaliland, calankii Puntland kana waa reer Puntland, calankii Galmudug kana waa Galmudug. Okay, marka qaab noocaasa. Midda kale waxa abuurmay ah centerkii waa laga qaaday awooddii, waxa la waa lanala qaybsanaya. Marka maxay tahay awooddu? Waxa weeye federalismku waxa weeye sharing power and sharing responsibility. Awooddana in la qaybsado, mas-uuliyaddana in la qaybsado. Maaha keliya inaad tiraahdo awooddii Xamar, awooddii waa waxbaan ka qaybsanaya, laakiin mas-uuliyaddana wax ka qaybsato waay.
Maxaa ka mid ah?
Mathalan haddii loo baahdo, mathalan dastuurka oo kale, caafimaadka gobolka ayaa ka mas-uula. Haddaad marka canshuurtii adigu aad qaadato, awoodda dastuurka kuu siina inaad qaadato Dowlad goboleed ahaan, waa inaad canshuurt, waa inaad caafimaadka adigu mas-uuliyaddaada qaadataa, waxbarashadii qaadataa, biyihii qaadataa, amnigii localkaha qaadataa, kiida guud oo yani waddanka lagu difaacaya mooyaane.
dowlad goboleed ahaan.
Marka powerka waad waxbaad ka qaybsanaysaa, ma garatay, awoodda, laakiin mas-uuliyaddana waxbaad ka qaybsanaysaa. Marka ujeeddada waxaa weeye in la qaybsado powerka, awoodda la qaybsado, mas-uuliyaddana la qaybsado si heshiis lagu yahay, qolan qolada kale aysan powerkeeda ku xadgudbin.
Iwad su'aal baan wadaa.
Waa ku siinaya. Hadda waxaa moodaa marka awooddii waa laga soo qaaday Xamar, Garow waa la keenay, waa laga soo qaaday, waxaa la keenay Kismaayo, waa laga soo qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Laakiin qoladii xagga tagteen waxay u dhaqmayaan sidii waxay Xamar kaga cararayeen oo ah anaa keliya awoodda iska leh. Ninka Garowe jooga isagaa awoodda dhan waa isaga. Waa taqaan dowladda waxaa la yihahdaa madax ku nool baa la yihahdaa. Ninkaas hadduu Garowe ka maqan yahay ama Kismaayo ka maqan yahay, Beele ka maqan yahay, dowlad ma jirto. Marka awooddii waxaa la rabay in la baahiyo oo gobolka la gaarsiiyo, degmada la gaarsiiyo, dadka shacabka ay awoodda wax ka arkaan. Waad maqlaysaa hadda mathalan waxaa leeyahay Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ma tegi karaan Baydhabo.
Baydhabo.
Why? Donation baarlamaanka weeye, xuquuq asaasi oo ay leeyihiin qof muwaadinkaah weeye inuu gobolkiisa tago, xaq uu leeyahay weeye. Same thing baa mathalan Kismaayo 13 sane madaxweynaha jooga, haddana 15, shan kale oo ayaa uu ku darsaday, 18 sane noqonaysaa. Marka inuu marka waxay iska noqotay marka dowlad goboleedyadii maxamidyo yar yar oo dad ay iska haystaan oo ay say doonaan ugu takrifalaan. Waxaa laga filayna ma ahayn federalismku noocaas ma ahayn iyo wax ujeedada laga lahaa. Waxaa la rabaa hooyada tuulada joogtahay inay awood leedahay.
Halkaa ii joojiyo, mudan ra'iisul wasaare. Ilaalinta marka maamul wanaagga gobolka dowlad goboleedka dhexdiisa ka dhacaya, yaa iska leh mas-uuliyaddaasi? Saan ognahay dowladda marka ay meel ka dhisan tahay ay xukun fara badan bay gacanta ku qabataa, dadka ku hoos nool nafis badan ma siiso. Doorka marka dowladda dhexe ay ku leedahay inay wax ka hagaajiso maamul wanaagga dowlad goboleedka intee la egyahay?
Mushkiladda horta waxay tahay doodaasi dadku in ayaa rabay inay yidhaahdaan mathalan hadda mathalan waxaan sheegay Baydhabo iyo Kismaayo, waa inaan Garowna sheegaa, the same thing baa ka jira. In shakhsiyaad iyagu ay say doonaan ugu takrifalaan Awooddii dowliga ahayd waxaa rabay arrintaas, waxaa demand garaynaya oo rabay in ay codsadaan dadka shacabka. Shacabkii marka maxaa lagu yiri? Waxaa loo sheegay, waxaa la yiri dowladda dhexe waa cadow. Marka dadka shacabka cadowgiina waa dowladda dhexe markii la yidhaahdo, dadkii marka syndrome baa ku dhacaya oo waxaa cudur baa ku dhacaya laleeyahay waqti siyaada fikir waxaa jira la yidhaahdo qofku markuu meel joogo waa waxaa yahay Machiavellian idea. Waxaa la yidhaahdaa cadow adiga kaa xun dadka u abuur si ay adiga kugu qaataan inaad tahay ninkii badbaadinayay, adoo cadowga laftigaagu oo dhibta ugu badan adigu wada. Marka markii la yidhaahdo Xamar khayr kama soo socdo oo Xamar khayr noogama yimaado, dadka markii fikir noocaasa la tuso, ayagii baa marka iyo ninkii madaxda ahaa meesha joogay oo isagu laftigiisu abuse garaynayey awooddii oo ku takrifalayay, ayagiibaa waxay noqonayaa isku khaarad, ma garatay? Marka ayagii baa la rabay inay yidhaahdaan war may anigu yani saan weeye, saan weeye, waa inaan awood wax naga siisaa, waa inaan ognahay dhaqaalaha iyagu meesha ku baxayo, maxaana loo qabtaa, canshuurteeda maxaa lagu sameeya. Doodaasi dadka shacabka haddee in la educate gareeyo oo yani la ma taqaannaa yani baa la rabay oo ay awoodooda qof shaksigan dadka ayagaa doortay, moogta maaha awoodda isagu iskala imaanin, awoodda rabitaankaagu meesha ku joogaa. Haddii wixii adigu aad u baahnayd uusan fulininna, dee adaa la rabaa inaad tiraahdo war maya, moogta. Marka dadkeenu weli yani qofka dawliga waxaa loo arkaa inuu isagu leeyahayba wax walbaba, isagaa loo hoos fadhiya, la baryaya ya waxaa loo yani awooddoodii ay siiyeen.
Meesha awoodda ay ka bilaabato waa meesha laysku doorto, mataqaana sida loo doortay.
Waa sax.
Ay dowlad goboleedkeenna hadduu federaal yahay, ay guddigiisa doorashada ma inuu u madax banaanaadaa? Sidee buu hoos imaanayaa doorashada guud ee dalka ka socota? Duruufaha doorashada lagu qabto oo annaga noo gaarka ah sidee bay uga duwanaan karaan midda mathalan Maraykanka oo kaleeto? Maraykanka doorashada waxaa qabtaa statekaasaa qabta.
Gobolada Stateka qabta, ha.
Ma lahan ma taqaannaa guddi dhexe ma lahan, haddana wax walba si loogu talagalay bay socdaan. Bal arrimahaas xoogaa yar isku kaaya xirba.
Horta wax badan ba anaga idinka maqan, moogtahay. Fiiri, markii waddanku axzaab siyaasadeed leeyahay oo qofku uu xisbi ku soo baxo oo doorasho codii qofku ku yimaado, iyo marka guddi madaxweynuhu magacaabay ama dowlad goboleed ha noqdee oo isagu suu doon u soo xushay, markuu xulanayana dee waxa weeye wuxuu ka eegayaa guddigan adiga ma kuu shaqaynayaan, daacad ma kuu yihiin, cidda aad tiraahdo ii soo saar ma kuu soo saarayaan, iyo way kala duwan yihiin dadku markuu guddigu ku yimaado si ka duwan sidaas. Laakiin dee sida muuqata waad la socotaa, ama ha noqoto dowlad dhexe ama ha noqoto dowlad goboleede, qaabka loo magacaabayo guddiyadaasi waxa weeye qaab dan shakhsiga laga dhex arkayo. Haddaa u fiirsatana qof dantiisa shakhsiga ah oo siduu u rabo ugu gaara xataa ma jiro weli. Sababtoo ah fiiri, qofku hadduu markuu wax magacaabayo dantiisa shakhsiga ka dhex eego, waxay u badan tahay tiisan inuu waayo tii dalkuna meesha ay ka baxdo. Laakiin hadduu disinterested noqdo uu yidhahdo dadkaani qofkaani aan ku doorto sida yani uu shaqo u qaban karo ama qof waa qofka uu ka fiican yahay ama aqoontiisa ama qofnimadiisa, dee adduunku saasuu moogtahay meritka iyo aqoonta iyo khibradda qofka lagu magacaabahay awooddiina la siiyo oo guddigu independent yahay oo awooddiisa uu leeyahay, dabcan waa ka duwanaanaysaa, moogtahay. Marka hadda qaabka guddiyada lagu soo doorta ayaa khaldan, qaabka ay u shaqeeyaan baa khaldan. Qofkuna ninkaas meesha markaa joogaa wuxuu u yahay iyaga boqor u ahoo, ma garanaysaa? Marka dee qaab fiican maaha, absolutely.
Guddigaas iyo xulkiisa, nidaamka markaad fiiriso kan dowladda dhexe oo kale markaad fiiriso, guddi madax bannaan oo doorasho ah markuu jiro, waxaa soo jeediya xukuumaddaa soo jeedisa, baarlamaanka la geeyaa, baarlamaanka wuu ogolaadaa.
Waa sax.
Wax intaa soo maray, maxaa kalsooni darrada inta xaggee uga imaanaysa?
Wallaahi aduna waa la socotaayo, ala magacaabo ha yimaadaan, laakiin laftigoodu baarlamaanku suu ansixinaya laftigiisu, baarlamaanku baarlamaan noocaa weeye laftigiisu. Golaha wasiirada oo sameynaya qaabkay ku soo abuurmayaan oo iyagu see ku abuurmeen, see ku yimaadeen, fekerka markii dadkan la magacaabayo yani seebuu ku imaanaya, waxaasoo dhan baa tuhme iyo shaki iyo shidooyin badan ay ka jiraan.
Waxaan u imaanaya marka, kusoo laabanaya arrimaha federalismka. Marka haddii marka dhanka kale federalismkeennii wuxuu noqday federalism ku dhisan gobolaysi iyo qabiil, oo dee dadku si isu raacraaceen waad garan kartaayo, waa qaab qabiilah. Anigu marka shalayna mar aan madaxweynaha Xasan Sheikh iyo halkan Jabuuti niman odayaala aan ku shiraynay, fikirkay waa ka sheegay. Wuxuu u baahan yahay dib u sixid buu u baahan yahay dastuurka, wuxuu u baahan yahay fikirkan, moogtahay, federalismkuna federalism waa fikir hadda dhashay, waa la socotaa kontomeeyadii dad badan oo Soomaaliya federalka riixaya oo dadkan Koonfur Galbeed ka yimaada ay ka mid ahaayeen. Xataa waqtigii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen isagu ma qabin waxa la yidhaahdo federal waxa la yidhaahdo, laakiin hore waxa la yidhaahdo decentralized unitary state, dowlad dhexe oo unitary ah, laakiin yani gudoomiyaha gobolka dadku ay doortaan, mayorka dadku soo doortaan, laakiin waxa la yidhahdo decentralized unitary state waa sida
Ra'yigaas wuu soo jeediyey miya?
Wuu soo jeedaya.
Baarlamaanka wuu geeyey?
Baarlamaanka geeyey ma garanay, laakiin aniga xataa waa ka waraysta 2013-kii February. Dood dheer baan kala yeeshay arrintaas.
Maasha Allah, aha. Muxuu yidhi markaa
Maraan ugu tegay hal sano kahor intuusan dhiman ka hor bay ahayd. Wuu qabay fikirkaa weli. Maxaa la yidhaahdaa
Xogaa taariikhdaas haddaan ku noqono, macnaa soo jeedin rasmi ah oo baarlamaanka u geeyey ma jirin?
Ma hubo. Ma hubo inuu su-aasha ana ma weydiin, laakiin doodda ah federalismka baan ka wada hadalnay iyo fikirkiisa ah decentralized unitary state waxa la yidhaahdo uu qabay. Waxaan malanaya hadda waxa ugu dhowaan u malaynayaa Kenya system ay qaato hadda accountska ba ugu dhow baan isleeyahay. Marka doodda way soo socotay. Marka maadaama hadda ay yeelatay clan character.
Aniga intaan ka xusuusto, isla fikraddaas oo kaleetana 77-dii meelahaasi dowladda dhexe waxay bilowday inay iyadana ka fikirto.
Ka fakarto, exactly. Marka clan characterna way yeelatay, dhib bayna keeni karta arrintaas. Oo dowlad gobol haddii dadkii qabiilkii clankii laga baxay, dowlad goboleedyadii ayaga waxay isu noqonaya haddii doono tartamayo oo dhibi ka dhex abuurmi kartaa iyadoo ku dhisan qaab qabiila. Marka waxaan warsee fikradaan isku keenkeennay aniga nin odayaalo, nin aan saaxiibna hadda Cabdinuur, wasiirka waxbarashada ahaan jiray, waa ka doodnay arrintan. Waxaan idhi, habood haddii dowladda federaalka lagu soo koobo afar mega states oon ka qabiil lahayn, for example, provided inay yani haddii laga helo Somaliland inay ka qayb ka mid noqoto unionka, dowladda ka mid noqoto, sideedii gobol Soomaaliya ahaan jira, waa garanaysaa, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, Majeertiya, Mudug, Hiiraan, Alta Juba, Baasa Juba iyo Banaadir, sideed gobol bay ahayd, in laba laba la isu raaciyo oo hadda waxaa la xad Somaliland ay tiraahdo British, former British Somaliland oo ka koobnaa Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, laga dhigo dowlad goboleed. Markaas dad badan oo kala duwan oo qabiilo kala duwana oo Daarood, Isaaq, Soomaali kale ayaa Dir kale iyo waxaasaa waxay wadaagayaan. Majeertiya gobolkii la oran jiray iyo Mudug iyo Mudug oo ahaan jirtay hadda ka kooban Bari iyo Nugaal oo ah micnaha Puntland hadda qayb ka mid ah iyo Galmudug na la isugu daro, oo markaa dad marka kala duwan oo kala qabiil ah ayaa isku dan noqonaya maadaama ay dowlad goboleed ay ka dhaxayso. Hiiraan iyo Banaadir la isku daro, Alta la isku daro, sideed gobol dad marka waxay noqonaysaa dowlad goboleedyo micna leh, aan clan character lahayn, dad kala duwana isku dan yihiin. Shalay doodii marka waxaa Cumarna wuxuu yiri maya, waxa fiicnaan lahayn in gobol kasta uu noqdo dowlad goboleed sida Maraykanka oo kale, oo federalismka mathalan Canada iyo Maraykanka oo kale oo gobol gobol ah ayana si meesha uga baxda awoodaha la abuse garaynayo oo 18 Ay kasoo ka dhashaan meesha.
Marka 18 dowladood inay kasoo dhashaan.
Marka doodaa waa la furi karaa oo dowlad yani abuurmay laga doodi kara weeye, laakiin sida hadda uu yahay oo loogu takrifalayo oo cadaawadda la isugu abuurayo dowladda dhexe iyo dowladdii dowlad goboleedyada, waxaasoo dhan meesha ka bixi lahaa.
Marka ra'yiga waxaad usoo jeedisay si looga baxo, dadka maanta waxay u arkaan qabiil iyo dowlad goboleed baa isku lifaaqmay.
Isku lifaaqan.
In laga gudbo.
In laga gudbo.
Markaana gobolkii dowlad goboleedka inuu noqdo mid qabaayil ka badan hal iyo laba iyo saddex ka badan ay isugu imaanayaan.
Oo isku dana oo shalay Xataa cadow ah isu arkayey ay wax wadaagayaan.
dana. Marka ra'yigaas waxaad ku xalinaysaa dooda ugu weyn oo loo soo jeediyay federalismka Soomaaliyeed.
Oo ah Waa kalaan waa
Waxaan wax kala maahan, waa qabiil wey, federaal maahan.
Federaal maaha.
Waan
Exact. Haddii la rabo in la safe gareeyo federalismka oo la ilaaliyo oo la badbaadiyo.
Laakiin suuragal ma tahay Dareenka maanta shacabka, yani markii 25 sano haddeertaan aanu qabiil u kala qaybsannay oo aan isku dagaalnay oo haddana 20kii sano u dambeysana maamulka dowladda la dhexgeliyo, saas loo kala qaybiyey. 2000 iyo ra'yigaasi dadku ma aqbali karaan oo aad soo jeedisay?
Horta waxaan fiiri, waxaan la tijaabin karin oo anigu waxaan diidayaa federalismkii inta la naco isla markiiba in laga guuro. Waxaanu ka cabaadnay dowlad dhexe oo xoog badan, kiina qabiil buu isu bedelay. Marka in la yidhahdo war waxaan maadaama uu dadkii si kala kaxaynayo halaga marka si loo badbaadiyo federalismka, wuxuu u baahan yahay in dee fikrad lala yimaado, moogtahay, aragti waa in la keenaa. Laakiin waa in la isku dayaa, moogtahay, oo haddaan la isku dayinin, moogtahay, doodaas horta waa inay dhalataa.
Waa inay dhalataa.
Oo laga doodaa.
Ma dood adiga keliya kugu siman baa haddeertaa, mise waxaad aragtaa meelo badan oo taas looga doodayo?
Wala hadda anugu ma arkin dood kamaana qaban weli, laakiin waa fikir aanu mathalan aniga saaxiibkay aan ka doodnay, marar badan isu keenkeenay, aan ka hadalnay, war waxaan seebaa looga bixi karaa qabyaaladan dadku la is yani la iskhaanadaynayo oo mataqaanaa oo dadka cadaawad lasu dhex dhigayo oo dowladda dhexe iyo dowladdii yani gobol lasku dirayo oo yani dhibtaasi see looga baxaa?
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxyaabaha dadku ay ku dirqinayay inay meel yaroo dad isku reera ay degaan ay dowlad goboleed ka samaystaan waxay ahayd iyagoo iska ilaalinaya reer kaleeto in ay hoos galaan, xukunkooda hoos galaan oo wixii la xoogo. Marka markaad xataa saas u ballaariso, waa maxay khatarta ka dhalan karta in ay qabiilowda laftirkeeda oo reero gaar ay noqdaan kuwa xukunka gacanta ku dhiga oo inta kaleeto ku cadaadiya ama ka sidbursada?
Waxaan ka cararayna sotaa maaha. Markii hadda mathalan aad gobolladii Puntland iyo Galmudug wax isugu darto, siyaasadda dadka contestirka oo mar walba oo is eegta oo la yidhaahdo way ku dagaalamaan bay ka mid ahay. Waa la socotaayo ilaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo sheekadooda. Laakiin markaa wax isugu darto waxay noqonayaan dad wax wada leh oo ayagu danta dowlad goboleedkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda, khayraadkooda wada ilaalsada bay noqonaysaa. Wax isu quura oo berina uu nin Habargidirihii uu madaxweyne yahay, berina haddana mid kaloo Majeerteen uu madaxweyne yahay. Yani qaab noocaas oo dadkii ay wax isu quurayaan oo heshiis laga dhex dhalinayo. Xataa fiiri, markii siyaasadda lagu heshiiyo oo dadku siyaasadda ku heshiiyaan, wax kale oo dhanna waa ku heshiinayaan. Qabiilada xataa meesha waa ka baxaysaa, ma ogtahay? Markee qabiilka, xasaasiyadda qabiilka waxaa dhalinaya awoodda yani siyaasadda oo lagu dagaalamayo. Haddii awoodda siyaasadda heshiis laga yahay, qabiiladana meesha waa ka baxaysaa. Sababta waxaa weeye, Soomaalidu haddaa u fiirsatana dee qabiilku ilaa xad nin yani siyaasiya isticmaalaya mooye, at the end of the day, walaale, dadka Soomaalida meel walba jooga isku wax bay rabaan. Qof qofba wuxuu rabaa caafimaad, wuxuu rabaa biyo, wuxuu rabaa amni, wuxuu rabaa iskuul fiican. Dadku ama Baydhabo ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Boorama ha joogo, dadka shacabka ahi isku wax bay rabaan. They want the same thing. Marka yaa ka tarjumaya taas oo fulinaya waay systemkee ugu fiican oo dadku ay ku awooddaasi yani waxay xaqa u lahaayeen dadka Soomaalida ay ku helayaan?
Waxaad hadda gordhow aad tilmaamaysay in ummadda Soomaaliyeed qof kasta yani inay isku dan yihiin, ay isku waxna rabaan, isku horumar ay rabaan. Haddii ay saas wada rabaan, waa inay ka gudbi karin midatan qabiilka wax lagu dooranayo, oo ayna u gudbi karin qof danahoodaas ka shaqaynayo iyaga iyo waxa ay qorshahooda iyo hamigooda uu yahay u fulinayo.
Absolutely. Fiir walaal, annagoo inta ka aqoon yar, dib aan u laabano lixdameeyadii, Soomaalidu waxay soo doorteen Michael Mariano. Waa nin Kirishtaan ah buu ahaa. Soomaalida 100% ku dhawaad dad muslima weeye. Michael waxaa lagu dooranayay shakhsiyaddiisa, nin wadani ah, looyarkii SYL ahaa, yani zaciim ah, oday ah, wasiirka qorsheynta uu noqday. Yani wuxuu ahaa nin yani baa lagu soo dooranayay. Nin Anthony James, marka dambe Cawil Maxamed magac kale la baxo malanaya mu Islaam ma garanayo, sidoo kale xildhibaan buu soo noqday.
Hargeysa waxaa laga soo doortay Cumar Dheere. Garanaysaa Cumar Dheere, ninka Adaliica qori jiray, nin Ogaadeena u ahaa. Hargeysa laga soo doortay. Nin dadkan laga tirada badan yahay oo Madhibaana laga soo doortay Hargeysa. Ladane adoo la yihahdo Xaaji Ladane la yidhaahdo Majeerteena Bulubird laga soo doortay. Ma garat? Gaaljecel baa soo doortay, by the way. Marka dadku waktigaasaanu dadka waxaa lagu dooranayay yaa mataqaanaa
dadka wax u qabanaya.
Wax u qaban kara. Taasina wax annaga nagu qariib ah oo nagu cusub maaha, waana wax lagu gaari karo runtii. Marka hadda waxaa la arkay nin adiga dan kugu gaaraya mooye, nin adiga wax ku qabanaya inuusan jirin. Dadku hadday arkaan marka qof daacad ah oo wax u qabanaya, ana waxaan isleeyahay dadka Soomaalida waa dad fahimiina oo yani fikirkaas waa abuurmi karaa, wuuna jiri karaa. Waan isleeyahay anigu.
Hadda xisbiyada bilowday ay Puntland oo kale xisbi baa ka nidaam xisbi baa laga sameeyey. Xisbiyada meesha waxay ka diiwaan gashan yihiin dowlad goboleedka keliya ka diiwaan gashan yihiin. Uma lahan National ma lahan.
national.
Kuwa haddeertaan la diiwaan geliyey oo ayagana gobol ahaan u raba inay tartanka uga qayb galaan, sidee loo midayn karaa arrimahaasi? Maxaan ku
Waa kuleeyahay shuruudaha. Horta matalan xisbiyada Puntland laga diiwaan geliyey, ujeeddadu waxay ahayd dee doorashadii dowladii dowladda hoose, yani city councilskii doorashadii bay ahayd, moogtahay. Marka de waxay doorasho ku kooban gobolka ku kooban.
Gobolka ku kooban.
Haddii marka xisbigaasi uu soo register gareeyo national xisbi wadani ah oo dalka oo dhan ah, dan waa inuu ka gudbaa dee Puntland oo u gudbaa dowlad goboleedyada kale, uu ku yeeshaa bases, xafiisya ka furtaa, ma taqaannaa, iska register gareeya. Dee xisbigu moogtahay waa inuu noqdaa, waa yani saan kuu sheegaya, dee waa in shuruudaha dee xisbiyadu ku abuurmayaan waa inay yihiin shuruudo keeni kara xisbigu inuu yahay xisbi national ah oo qaran. Waa kaa. Waxaa la yidhahdaa, waxaan akrinaya buuggan uu qoray ninka la yidhaahdo Lee Kuan Yew, madaxweynaha la yidhaahdo From Third World to the First World.
Singapore.
Singapore. Madaxweynaha Singapore. Waxaa ku soo baxaysa sideedaba dowlad waxay ka dhisantaa waa labo, waa leadership iyo institutions, madax iyo haykal, hay'ado, haykal institution waa garanaysaa dadku maaha Soomaaliga gaar ahaan wax lagu yidhahdo waa Haykal haykal.
hay'ad. hay'adaan Iska leeyahay.
Mathalan qofka hadda haddaa eegto waxaa la yidhahdaa the turnover of political leaders doesn't matter, yani isbedbedelka madaxdu micno badan kuma fadhiyo, qiimana ma leh haddii institution solid ah dalka ay ka jiraan. Waxaan kusoo qaadanaya fikir mitaal Talyaaniga ilaa 1945-tii ilaa ku dhawaad 70 dowladood baa soo maray. Waa la socota, waa taqaana adigu, aad baad u ogtahay. Qaar baa 6 bilood jira, qaar baa 3 bilood jira. Laakiin haddana Talyaanigu waa wadanka sideedaad wax soo saarka adduunka. Maxaa dhacay? Sababta waxaa weeye waxaa isbedbedelayo oo madaxweyne iyo prime minister iyo doesn't matter. Waxa weeye waxaa solid ah wuxuu leeyahay bureaucracy iyo institutions xoog leh oon isbedelin. Waxay leeyihiin marka siyaasad predictable ah, siyaasad dhaqaale, siyaasad maaliyadeed, siyaasad military oo institutions fadhi ah bay leeyihiin. Marka waxay ka dhisantaa marka waxaa weeye institutionska horta muhiim ah, laakiin waxa weeye yaa dhisay institutionskii? Waxaa la rabaa marka leaderskii, madaxdii dhisi lahayd haykalkaasi waa inay jiraan. Marka mathalan wadamada horu maray, aan mathalan addoonka anigu aan muddada joogo Maraykanka ka mid ahaa, Maraykankan awooddan iyo powerkan iyo 200 oo sano waddan jira keliya inuu adduunka maanta xukumo iskama dhalanin. Not by default maaha, waa design, waa la design gareeyey, waa la habeeyey. Sababtoo ah bilowgiiba wuxuu yeeshay dad cabqariyiina oo hadda aad loo tilmaamo adduunka o dhan, waa garanaysaayo, Jefferson, Madison, maxaa la yidhaahdaa, Washington, Hamilton, dad badan oo yani Maraykanka aad hadda industrial organizations lagu dhigto oo laga sheekeeyo. Marka waxay nasiib u yeesheen founding fatherskoodii iyaga waxay ahaayeen dad yani ka fakarayey dadkan iyo waddankan iyo mustaqbalkiisa iyo
Mudane Ra'iisul Wasaare, maxaa annaga nalooga waayay?
Horta ina keliya maahe, dhibtaan adduunka badan baan la qabnaa. Adduunka inta khariban, inta fiican, inta khariban baa aad u badan. Afrika baa u badan.
Laba saddex waxyaabood oo dhalinaya inaan hoggaankaas oo kale
For example, ana waxaan isleeyahay mathalan bilowga Aadan Cadde was a good founding father buu waataan ka sheekeynaya hadda. Ana waxay dhahdaa Soomaalidu mar walbaaba opportunity waa miss garaynaa. We never miss an opportunity to miss an opportunity. Yani mar walbaaba mathalan waxaan is idhahdaa, war haddii dowlad dimuqraasiyad aanu lahayn ee Aadan Cadde, Cabdirashiid, Cabdirasaaq, hebelow hebelow, Cabdullahi Ciise, dad wadaniyiinoo fiican, haddii marka 69-kii aysan militarigu imaan lahayn, waddankeenu see ahaan lahaa maanta? Isbeddel maxaa ku dhici lahaa? Oo 21-kaa sano iyo dowladdii kacaanka ahayd oo laftigeedu de wax badan oo wanaaga qabatay, wax badan oo kalena ay kharibtay. Haddii Maxamed Siyaad Barre la iska dayn lahaa oo aan lagu kici lahayn, isagaaba moogtahay 1995, 5 sana kabacdi wuuba dhiman lahaaba. Haddii marka waxaan is leeyahay dadku maba helinin, yani Soomaaliya kama dhicinin waxa la yidhaahdo longevity process socda oo tartiib tartiib isu bedelaya. Mar walba waxaa dhacaya disruptions, waxaa dhacayay kala go' baa dhacayay. Dowlad baanu samaysanay ilaa 69-kii, mid kalaa timid, waa la riday, warlords-yaa yimid, waa laga tegey, maxkamadaha yimid. Yani marka ma jirin continuity iyo yani dadkii wax bara. Yani hadda maanta dadka ninka Soomaaliga uu dhashay 91-kii, maanta waa 35 jir waaye, 90-kii 35 jir. Marka dadka hadda mathalan Soomaalida institutional memoryga lahaa oo xataa dowladnimada iyo qaabka u shaqeysa garanayay way dhinteen 80% adiga ayaa ka nool, ma garat, iyo dad lamida. Marka waxaan jirin continuity baan jirin iyo, ma garanaysaa, yani institutional memory, saa la yeelo, saana ka nimid, tanaa ka nimid, tanaa ma aysan jirin marnaba. Marka marna waxaa idhahdaa, fiiri, Soomaalidu hadda opportunity bay haysataa ay wixii khaldamayna ay garanayso, waxa saxanada ay garanayso. Hadda marka wax fiican fursad ay ku samaysato way haysataa.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii baan soo gaarnay. Waxaad tilmaantay maaragtay waxyaaba badan baad tilmaantay. Waxaad doodaada aad ku soo dartay federalismka sida uu waxtar u yeelan karo iyo sida maanta loogu dhaqmaa inay kala duwan yihiin, iyo sida looga gudbi karo qabyaaladda tan lagu xiray maamulkii gobolka lagu xiray oo Soomaali badan wax uga qayb geli karta. Waa afkaar cusub oo aan rajeynaya doodeeda inaad noo furtay ma taqaannaa. Waxaa tahay, mudane ra-iisul wasaare, qofka keliya oo labadii dhinac ay maamulka ka soo jeestay, marna dowladda dhexe madax ka noqday oo ra-iisul wasaare ka noqday oo dowladda dhexe talooyinkeeda iyo siyaasadaheeda iyo wax ka go'aaminayay, marna waxaad noqotay madaxweyne dowlad goboleed. Qofkaaga fiican oo ka warrami lahaa khibradaha iyo arrimaha waaweyn oo khilaafka uu ka dhasho, iyo markaad maanta dib u eegtid adigoo raadinaya in wax fiican la sii aado, maxaa talooyin hood soo jeedin lahayd? Annaga badiba muxuu ahaa dars waraysigeennan waxaan ugu talagalnaa in dadku ay wax ka faa'iidaystaan oo dood siyaasadeed oo maanta socota keliya aan lagaga hadline, yani arrimaha waaweyn oo u baahan fikirka u baahan meel lagu soo bandhigo, dhallinyaradana ay ka cibrad qaataan oo ay lagu tacliimiyo ayaan ugu talagalnay. Fursaddan waa fursad aad qaali u ah. Soo dhawow.
Horta waa mahadsanta walaale. Waxa hal horta dhib kastoo jira fursad baa ku dhex jirta. Waxa hadda isdiidooyinka weyn ka jiraanna waxa u badan waa dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe. Hadda mathalan sida kala haysata Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe laftigeedii dhexdeedii, yani Xamartii, buuq badan baa ka jira, qaylaa yani wilanaysa, waa la socotaayo, waa la qaylinaya, dadku qaylinaya, goboladiina waa laga qaylinaya, gobolkiina waa laga qaylinaya. Puntland dadkeeda waa qaylinaya, Jubbaland dadkeeda waa qaylinaya.
Maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed dadku waa qaylinaya. Marka waxaan is leeyahay ninkii lahaa, ninkii rabay inuu dowlad goboleed wax ku bursadana shidadeedii aragii, kii lahaa dowlad dhexe xukunkeed aad wax ku qaadatid oo aad ku awoodeysatid ood yacni maslaxadaha ku gaartidna dhibteedii wuu arkay. Oo dadka shacabkaa inta le Xamar baa saxan leh iyo inta le lahayd Garow waa saxan, kuwii lahaa Garow waa saxanna in dowladnimada la abuse garayn karo oo lagu tuman karo dadka, si walbana loo silcin karana way arkeen. Kuwa Xamar jooga laftigooduna waxaa laga yaabaa oo lahaa dowlad goboleedyada iyo shidada ka jirta iyona oo Xamar doodooda Muqdisho centric ahaydna, iyana waxaan u malaynayaa way arkeen inaysan taas ay shaqaynaynin. Marka waxaan is leeyahay isdiidooyinkaas jira iyo dhibaatooyinka ka dhashay fursad baa kasoo dhex bixi karta dadku ay ku ilaaween, yidhahdaan, "War annaga maxaa inoo dana?" Ninka Xamar jooga uu yidhaahdo, "Ma waxa aniga ii dana nin reer Xamar ahi inuu i xukumo, mise waxa ii dan ah inaan helo qof aniga dantayda shaksiga ah oo aan iskuulka iyo caafimaadka waxbarashada aan u baahanahay qof isiinaya miyaan doorta, mise niman qabiilaad ku doorta?" Kuwa Garoowe jira ay yidhahdaan, leeyahdeen beentan Xamar laga sheegayo oo laleeyahay dadka laisu bahalagelinayo, cadaawadda loo abuurayo, dee wax jira maahane, aanu dalkayaga iyo wixii aanu xuquuqa ku leenahay dowladda federaalka aanu ka raadsanno, aanu dowladayada weeye, aanu soo dhaweyno, calanku calankayaga weeye, aanu harsanno, aan huwanno. Marka waxaan isleeyahay isdidooyinka iyo shidooyinka jira laftigeeda ayaa fursada ka abuurmi karaan baana u isleeyahay oo dadku ku bislaan karaan. Waana rajaynaya, laakiin waxay u baahan tahay runtii aad baan kaaga mahadnaqaya doodahan Dhaxal Reeb. Aad iyo aad runtii aan runtii walaal kugu bogaadinaya doodahaas in la abuuro oo laftigiinu hadda aad doodaas furtaan oo dowlad goboleed aad tagtaan oo dadka la waraysto, shacbiga ah loo soo bandhigo, la yidhaahdo, "Ma gaarteen ujeedadaad lahaydeen? Federalismka ku gaarteen? Garowe inay Puntland yani ka go'o, yani ma dad yani fiiri, waxyaaba badan oo federalism keenay waa jiraan oo wanaagsan hadda, oo dee gobolladii mathalan Garowe say ahayd 1998kii ma aha ama 1991kii, Baydhaba ma aha, Kismaayo ma aha, Beledweyne ma aha. Wali waxaan is leeyahay meelaha ugu ku baraaray federalismka Garowe waa ka mid ah. Laakiin waxa keena waxa weeye dadka amnigana dadka abuurtay, maxaa la yidhaahdaa, waxa jira oo quruxda badanna dowladda wax badan oo ay samaysay oo infrastructureka la xiriira way jiraan, laakiin dadkuna wax badan bay samaysteen oo isku tashi iyo dadku inay aaminaan dhulkooda, oo dhulkii shalay la oran jiray gaariwaa maanta u noqdo dhul wanaagsan oo la tegi karo. Oo marka siyaabo badan baa haba u badna dadka private sectorka ahi iyo ururada bulshada iyo civil society-gu horumar badan oo ay keeneen baa jira, laakiin isku xirkii iyo walaaltinimadii iyo dowladnimadii iyo qaabka aan u fakarayno mustaqbalka weli himilooyinka aan ka lahayn maanaan gaarin. Marka inaan dadka laisu bahalagelin, inaan cadaawad laisugu abuurin, laakiin isu soo dhawaansho uu yimaado, mas-uuliyad baana ka saaran dadka madaxda ah, dadka inaysan fogeyn. Kan Garowe joogaana dadka inuusan oranin ama Kismaayo jooga uusan oranin Xamar khayr kama soo socdee, aanu ka go'no Soomaaliya. Hadda mathalan meelaha hadallo noocaasaan ka maqlaya meelaha qaarkood, yani confederal iyo waxyaaba noocaas. Kan Xamar joogaana oo mas-uulkaana oo odayga qaranka ahaa iyo madaxa Xamar joogtaana ay ogaadaan mas-uuliyad inay ka saaranta dalka oo dhan, oo ayaga laftigoodu ay tanaasulaad badan sameeyaan, isu soo dhawaansho ay abuuraan, kalsooni abuuraan, mataqaanaa goodwill run ihi uu ka muuqdo oo daacadihi ay ka muuqato waa rabaa.
Mudane Ra'iisul Wasaare, markaad joogtay madaxweynaha Puntland aad ahayd, waxyaabaha ugu weyn oo aad dhibsan jirtay dowladda dhexe ee ku dhaqaaqda maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah mathalan waxyaaba waxaa jira genuine oo laisku haysto. Waxa ugu badan waxay ahayd, aan isleeyahay horta waddankeena khayraadka yar, resourcesku waa yar yihiin. Tuhum badan baa marka jiraya oo ah dowladnimadii Soomaaliya Xamar bay ku aruurtay, deeqdii Xamar bay ku aruurtay.
Foreign aidka Xamar buu ku aruuray. Marka dooda mar walba waxay ahayd abuurmaysaahi qofka centerka jooga oo raba inuu powerkiina kulli wada qaato.
Awooddii wada qaato.
Wada qaato, mas-uuliyaddiina wataan sheegay, power sharing, power sharing responsibility, qaybtii mas-uuliyaddana iska ilaawaya. Anaa waxaan isleeyahay taasaa ugu doodaydu ma ahayn anigu qofka Xamar jooga ah walaalka weeye oo dhib kale nagama dhexayn, laakiin doodaas ah dowladnimada ayaa mar walba jirtay.
Markii kasii horreyso oo aad ra-iisul wasaaraha ahayd, maxaad ku arkaysay siyaasadaha ka socda dowlad goboleedyada ka socda? Sideed u arkaysay oo islahayd waddo khaldan bay ay ku taagan tahay?
Ma jirinin markaas dowlad horta caalin oo markaas Gaalkacyo ninkeeda xukumay keliya. Hataa Cadaado waxaa ka jiray Ximan iyo Xeeb, Dhuusamareeb Ahlu Sunna haysatay, Galmudug marka israacsan waagaa ma jirin, laakiin waxaa jiray Puntland keliya. Dooda kale waxay ahayd markaa jirtay laftigiisa ninka centerka jooga, ninka jooga peripheryga oo Garowe jooga oo laftigiisu gacantogaaleynaya awoodihii dhexe, ma garanaysa, oo dowladdu ay gaarka u lahayd, ila awoodo gaara jira dastuurka u qoreeyo in dowladda dhexe leedahay. Kan laftigiisu kuma ekaanayo awooddii dastuurku siinaya oo dowlad goboleedka ahayde, laftigiisu wuxuu rabaa dowladda dhexe awoodaha laftigeedii inuu gacan togaaleeyo. Marka labada dhinacba shidadu waa ay jiraysa.
Horumarkii Soomaaliya ay gaari lahayd ay ka sokow arrimaha amniga oo taagan oo maxaan ku rahdaa caqabadda ku ah, caqabadda ugu weyn waxa weye dowladda dhexdeeda soconaysa oo aan heshiis ahayn oo aan maxaan ku rahdaa maalin walba khilaafaad fara badan ka taagan yihiin. Oo nidaamka federaalka marka la yidhahdana waa dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedkii. Maxaa talo hood soo jeedin lahayd si looga baxo arrintaas?
Wallahi waxa horta your guess is as good as mine. Waxa weye fikirka waa wada leenahay, fikir gaar oo hadda Cabdiweli ku jira oo waxay gaalada yidhahdaan magic wand oo intaan qaato inta ku dhufto wax ka soo baxaya horta ma uu jiro.
Waxaan isleenahay laakiin waayagnimadaada oo labadii dhinac baad ka soo jeeday oo intaasna siyaasi aad ahayd ku dhex jirtay.
Wallahi walaal, waxaan is leeyahay arrintan leadership kama soo harto. Yani Hoggaan kama soo harto, sababta waxaa weeye hoggaanka wax khalda, hoggaanka wax hagaajiya.
Hoggaan kama soo harto.
Dadkan shacabka ahi, dad Soomaalida, dad shacab aad u wanaagsan oo loo talin kara weeye. Marka hadday wanaag arkaanna, dadku wanaagga way arkaan. Marka dadka shacabka ahi hadday arkaan wax yar oo hob ah oo wanaaga ay ka arkaan, qofka ninka madaxda laba waxbaa laga rabaa keli ah: daacadnimo iyo dadaal. Xataa hadduu daacad ka yahay oo sincere yahay, uu leeyahay waxbaan qabanaya, dadaalkiina la yimaado, aniga waxaan isleeyahay wax badan baa isbedeli kara. Marka waxaan isleeyahay kama soo harto haykal institutions, kamana soo harto yaa dhisaya weeye, iskama imaanayaane, waxay u baahan tahay leadership bay u baahan tahay. Marka dadka Soomaalida ahi waa inay fakaraan. War nin la yidhaahdo Mbele Sono Dibuku oo Central African, waxaa jira moogta sida waxa la political satire, mathalan jokes iyo waxaa jira waxyaa laga sameeyo madaxda. Marka wuxuu qoray buug lahahda Because of Women. Micnaha waxa weye because wuxuu leeyahay ninka madaxda ahi wuxuu madax u yahay because of women. Maxay tahay sababtu? Ujeeddadu waxa weeye ninka madaxda ahi hadduusan adiga kuu shaqaynayn, ultimately wuxuu ku dambeynayaa dantiisa iyo ilmihiisa iyo naagtiisa iyo xaaskiisa bay ku ururaysaa marka dambe. Marka inaanan noqon dad yani maskaxdooda ay tahay roorka hoose iyo qoyska iyo xaaska iyo ilmaha iyo carruurta, ay noqdaan dad vision Soomaalinimo leh oo dadkuna la rabo in laftigoodu Soomaalida raggeeda waa kala taqaanaysa idaacadda oran jiray in ay dad fiican ay doortaan oo dowladnimo u dhisi kara. Sababta Soomaalida walaala wax kafayn kara dowlad. Aniga adigu waad garanaysaayo, Soomaaliya markaan soo koraynay waxbarashadeenu free bay ahayd, caafimaadku free buu ahaa. Iskuulka waxa keliya aan gadan jirnay wuxuu ahaa dhar kale iskuulka aan ku aadno iyo daftarka, buugga exercise buugga wax lagu qoro. Xataa text buugga dowladda na siin jirtay.
Annaga sanadkii marbaa nala arad bixin jiray.
Bixin jiray, fiiri, imagine. Markaan jaamacadda dhigan noo xasuustaayo iskuulkoo free ah, cunadoo free ah, hoygoo free ah iyo weliba gunno 240 shilin ah nala siin jiray. Waxyaabihii kacaanku qabtay oo wanaagsanaa bay ka mid ahay iyo dowladda ka horreeyey iyo dowladda ka horreeyay. Saasaan dee elementary baan dhiganayna, waad garanaysaayo, Adigu waad iga weyn tahay oo waa garanaya. Marka yani waxaa la rabaa dowlad dadka u adeegeysa. Government for the people, by the people, moogtahay, dadku inay iyagu leeyihiin, iyadoo u adeegeysa. Marka leadershipkii waxa dhisi lahaana waa inay doortaan dadku aysan qabiil iyo wax oo iska raqiiso waxba iyaga aan u kordhinayn.
Su-aasha.